Si aan u ilaaliyo gabadhayda, waxaan ku dhex xiray mashiin yar oo cabirkiisu ka yar yahay 10 mitir oo laba jibaaran. Mar kasta oo aan agab u keenayo, masaafo ayaan u jirsan jirnay. Gabadhaydu waxay qabtaa cudur dhif ah, waxayna neefsan kartaa oo keliya hawo la sifeeyey. Waxaan moodayay inay nolosheeda oo dhan ku dhex qaadan doonto sanduuqan, laakiin markaas waxaa dhacay wax aan la filayn. Nidaamkii sifaynta hawada ayaa si lama filaan ah u kacay, waxaana ka sii darnay. Gaas huruud ah ayaa ku fatahay waddooyinka magaalada. Qof kasta oo neefsadayna isla markiiba wuu dhimanayay. Anigoo wareersan ayaan dhex maray waddada, balse ka hor intaanan dhowr tilaabo qaadin, mawjad weyn oo gaas ah ayaa igu soo wajahnay. Magaaladii oo dhan waxay isu beddeshay qas iyo fowdo. Si degdeg ah ayaan guriga ugu cararay. Markii aan gudaha galay, waxaan xaaskayga ka fogeeyey daaqada. Isla ilbidhiqsiyo kadib, gaaskii sunta ahaa ayaa hareereeyey daaqadaha, isagoo kasoo dhuumanaya meel kasta oo dilaaca. Gabadhayda oo ku jirtay qolka sifaynta ayaan mashiinkii u habeeyey qaab korontada lagu kaydiyo. Kadibna waxaan xaaskayga u kaxeeyey dabaqa sare ee dhismaha, maadaama gaasku uu si degdeg ah kor ugu soo kacayay. Lamaane waayeel ah oo deganaa dabaqa u sarreeya ayaa nala soo geliyey. Markii aan balakoonka istaagnay, waxaan aragnay muuqaal argagax leh. Magaaladii Baaris oo dhan waxaa daboolay ceeryaamo sun ah. Gaasku wuxuu sababay in korontadu godo. Inkasta oo gabadhaydu ay ku badbaadsanayd mashiinka dhexdiisa, haddana bateriga kaydka ah ma gaarayeen ilaa caawa. Waxaan go'aansaday inaan khatar galo oo aan hoos u dego si aan bateriga u beddelo. Waxaan xusuustay oday deganaa dabaqa hoose oo had iyo jeer guriga ku haysan jiray haamaha ogsajiinta. Si aan gabadhayda u badbaadiyo, waxaan go'aansaday inaan tuubooyinka biyaha ka soo dego anigoo neefta ceshanaya. Intaanan gaaska dhex gelin, daqad ayaan jebiyey si aan u galo guriga odayga, balse nasiib darro, odaygii wuxuu yaalay dhulka isagoo dhintay. Ma haysan wakhti aan ugu barooran karo, sababtoo ah neefta ayaa igu dhammaanaysay. Haantii ogsajiinta ee uu wadan jirayna meelna kuma ogeyn. Anigoo argagaxsan oo neefu igu dhibayso ayaan ugu dambayntii haantii ka helay geeska qolka. Si degdeg ah ayaan maaskaro u gashaday, waxaana neefsaday ogsajiin saafi ah. Isla daqiiqadii u dambaysay, markii aan soo kabsaday, waxaan maqlay shanqar ka soo baxaysa qolka hurdada. Waxaan qabsaday dube anigoo iska ilaalinaya wax kasta, balse waxaan ugu tegay eey yar oo gudaha ku jira. Wax la yaab leh waxay ahayd in eygu uu noolaa oo uu caafimaad qabay. Waxaan isweydiiyey in xayawaanku ay ka nabadgaleen gaaska, laakiin eygii weynaa ee dhalay kan yar ayaa guriga dhexdiisa ku dhintay. Ma haysan wakhti badan oo aan ku fekero. Waxaan dib ugu laabtay gabadhaydii, waxaana u beddelay baterigii si ay usii neefsato. Si aan bayteriyo dheeraad ah usoo helo, waxaan mar kale ku laabtay waddada. Meel kasta waxaa yaalay meydad afka xumbo ka leh. Muuqaalku wuxuu ahaa mid aad u argagax badan. Anigoo baabuur hoostiis ku dhuumanaya si aan bayteriyo u ururiyo ayaan maqlay dhawaaqa booliska. Waxaan arkay koox weyn oo askar ah oo loo soo diray inay dadka badbaadiyaan. Kabtankii ciidanka ayaa i siiyey haan ogsajiin ah oo rasmi ah, isagoo iga codsaday inaan ku biiro kooxda baxsanaysa. Fadlan, haddii aad ka heshay wax la'aan, ha iga tegin.